Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye oo golaha wakiilada ku bogaadiyey ansixinta xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga ah Faysal Fifa.
Shirkiisan jaraa'id ku qabtay gudaha Hargeysa, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, gudoomiyaha ursiyaasadeedka Mideeye, ayaa waxa uu soo dhoweeyey samarxaantana si weyn u bogaadiyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland tallaabadii ay saaka qaadeen codka aqlabiyadda ku meelmariyeen xubnihii ka harsanaa komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoona tilmaamay inay tahay tallaabo hore loo qaaday oo horseed u noqonaysa qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee xilligan lagu wada inay ka dhacaan dalka.
Wakiilada, iyadoo runtii ay tahay arrin aad la sugayey, waxaan ku sifayn karaa inay tahay guul usoo hoytid geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa ogtiinba, doorashooyin baa inagu soo foodleh. Waxa aynu filaynay in aynu dhammaystiro habsamida iyo sida ay u socoto dhammaystirka doorashooyin xor iyo xalaala in la qabto. Marka waxaan ku hambalyaynayaa, marka ugu horreysa, hambaliyada ugu horreysa waxaan bogaadinayaa waa golaha wakiilada iyo xildhibaanadii ansixiyey maanta soona dhammaystiray intii ka harsanayd guddida doorashooyinka ama Election Commission sida loo qofka u yaqaano. Aad baan u hambalyaynayaa, waa guul soo hoyatay, waa udubdhaxaadkii dhammaystirkii doorashooyinka. Marka hambalyada waan gaadhsiinayaa iyo dhammaan shacbiga Somaliland waan ku bogaadinayaa, ka hambalyeynayaa inay arrinkaasi soo gabagaboodo, inoo soo dhammaystirantay. Waxa weeye madaxweynuhu waxa weeye ilaaliyaha koowaad ee dastuurka. Marka dee waajib baa ka saaran dastuuriga inuu ilaaliyo shuruucda u dhigan iyo xeerarka iyo qodobada dastuurka. Isagu dastuurka iyo shuruucda fulinta, hay-adda fulintu mas-uulka maaha, mana samayso. Sharci dejinta ayaa u xil saaran. Garsoorkuna wuu ilaaliyaa in dastuurka aan lagu xadgudbin hay-adda garsoorku. Marka waxa weeye madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay runtii, si geesinimo leh ayuu mar kastaba u taageerayey una ilaalinayay in sharciga aan lagu xadgudbin. Dee waana waajib dastuuriyo madaxweynahana saaran. Marka isagana aad baan uga mahadnaqaynaa, ku bogaadinaynaa. Waxaanu kaloona mahadnaqaynaa hay-adda garsoorka oo runtii iyadu xukun soo saartay hore oo ay jidaysay muwaadinka Somaliland 10kii sannoodba inuu xuquuq leeyahay dastuuriya oo ah inuu wax dooran karana lana dooran karo. Waa ogeydoonoo dacwaddii markay xaggaa tagtay muwaadiniinta Somaliland ay u gudbiyeen, waxay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland si geesinimaha ay ugu badheedhay inay soo saarto verdict waxa la yidhaha ama go'aan kama dambaysa oo ay ku gebagabaysay in loo hoggaansamo in ay ururadu furan yihiin, laguna geliyo doorasho toosa. Marka taasina waxay tusaysaa inaynu leenahay awoodo kala xadaysan oo runtii dimuqraadiyaddeena iyo systemkan aynu qaadanay, separation of power waxaa loo yaqaana ama kala xadaynta awoodaha, ay shaqaynayso si sharciga ku qotoba ay ku shaqaynayso, muwaadinka Somaliland ay xuquuqdeeda sugayso. 5 milyan oo Somaliland xuquuqdooda lama xoori karo. Hadduu khilaaf yimaadana waxaynu ku xalinaynaa ama aynu ku dhammaystiranaynaa waxa weeye sharciga iyo garsoorka ayaa kala saara. Somaliland waxaan isleeyahay waa waddan iyo jamhuuriyadda ku hana qaaday mabaadi'da iyo shuruucda dimuqraadiyadda. Iyo khilaaf markuu dhaco yaan laga dhigin in ay tahay wax inaga hallaabay. 20kii sanadood ee ugu dambeeyey sida aynu inta doorashaynu qabsanay, tii madaxtooyada, tii golaha wakiilada, tii deegaanka, intuba si habsameeya oo wanaagsan oo qurux badan bay noogu dhaceen. Iminkana insha Allah waxaynu rajaynaynaa in sharciga qof kastaba uu ehel ka dhigto, wehel ka dhigto, oo aynu Sidaa aynu heshiis ku ahaano oo qof kastaabuu sharciga u hoggaansamo. Intaasaan kaga baxaya.
Aqoon-yahan Badmaax oo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale bogaadiyey taageerayaashiisa, isagoona mar kale ugu baaqay inay isku diyaariyaan doorashooyinka.
Dee anagu horta ururka Mideeye, horta waxaan salaamaya dhammaan taageerayaashayda lixda gobol kala jooga. Shirweynihii shaacinta watan hore u qabsanay. Waxaan salaan iyo bogaadin u diraya dhammaan intii kasoo qayb gashay. Waa ogeydeen in dad aada u ballaaran, baaxadoodii xaddigoodu ballaaran yahay, kasoo qayb galeen. Kumanaan kun bay gaadhayeen oo qof. Waxaanan leeyahay, dee waxa weye, ururada waa la dhayeelsan jiray. Waxa may ahayn indhasarcaad, may ahayn. Waxaa lagu qiyaasayey maalintaa waxaa yimi 7000 ilaa 8000. Dadkaasi waxay ahaayeen muwaadiniin qaranka Somaliland xuquuq ku leh oo rabitaankooda ku yimi. Waxaanay muujinayeen taageero isbedel doona, waxay muujinayeen taageero in ay xaq leeyihiin in ay helaan xuquuq ay markaa ku taageeraan ururada. Waxaa halkaa ka muuqatay in ay muujiyeen cudud aada u ballaaran. Marka waxa weye, horta ururadu dad la dhayarsan kara maaha. Siyaasad isbedel doonoo wax ku oola oo qaranka mabaadi iyo tiirar adag oo hore u marinaysa ayay ku dhisan yihiin. Marka waxaan ku iyagana farayaa in ay u diyaar garoobaan shirweynihii golaha dhexe iyo kii fulinta oo noqon doono 17-ka iyo 18-ka. Taageeradii mugga lahayd ee hore u muujiseen muujiya. Kaadharkii baa lasoo xereynayaa, taana waanu bilownay. Lixda gobolba xafiisyaanu hadda ku leenahay. Marka waxa weye, dee halkaa anagu warwar kama qabno, alxamdulilah.
Warbaahinta oo dhanka kale wax ka weydiisay aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax waxa uu dhanka kale soo dhoweeyey xeerka caasimadda xilligan ka mid ah ajendayaasha golaha wakiilada horyaala.
Marka caasimaddu in badan buu qabyo ahaa. Muddo dhowr jeer ayay damceen in golihii hore lasoo dhigo oo la ansixiyo, laakiinse waxaan rajaynayaa doorkan dhammaan xubnaha golaha wakiilada in ay xaqsoor u samayn doonaan muwaadiniinta degta caasimadda. Xeerkaasi waa xeer aada u muhiima, qodobo muhiima ayaa ku jira oo xaqooda sugaya muwaadiniinta degan caasimadda. Marka waxaan ku boorinayaa, aan gaarsiinayaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada kalfadhigooda soo socda inay ku ansixiyaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.